Laba wajiilaynta Donald Trump ayaa mar kale bannaanka u soo baxday. Waxaa la ogaaday in Madaxweyne Trump uu codsaday in uu la kulmo, islamarkaana uu aqbala arrintaasi madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, laakiin waxa uu markan daaha gadaashiisa ugu jira Madaxweyne Trump ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelenski oo hogaamiya dalka Ukraine. Trump waxa uu qayliyo oo yidhaahdo canshuur baan soo rogayaa, tallaabooyin baan ka qaadayaa Ruushka, arrinta dagaalada ma aqbalayo, Putin waan ka niyajabay. Odaygii waxa uu diray nin la yidhaahdo Steve Witkoff oo Bariga Dhexe u qaabilsan. Waxa uu ku yidhi: "Warniyahu bax, ninka la yidhaahdo Putin soo arag, waxaad ka codsataa inaan la kulmo." Maanta ayaa haddaba aqalka Kremlinka waxa uu leeyahay: waxaan ka jawaabnay codsigii ka yimid dhinaca Ruushka ee ku saabaan idhaahda codsigii ka yimid dhinaca Maraykanka ee ku saabsanaa in Putin iyo Trump ay kulmaan. Waxay u badan taha baa layidhi si mabda'iyana in loo qaatay. Waa mabda'iyan yaa, si saxa maaha weli. Mabda'iyan in loo qaatay kulankaasi inuu dhaco. Vladimir Putinna waa lagu qanciyay kulankaasi inuu yidhaahdo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago war saxaafadeed cajiiba oo goordhow ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka, oo goor dhoweyd war saxaafadeedkan daboolka ka qaaday. Haddii marka Shiinaha kulanka uu ka dhaco, aad baa marka diblomaasi ahaan la isku wada ilaalinayaa. Waxaa laga baqayaa Trump in uu u dhaqmo sidii Zelenski iyo madaxweynihii South Africa iyo shantii madaxweyne Afrikaanta ahaa, markii uu la kulmo inuu Putin ku yidhaahdo: "Maxaa dagaalkan dadka u laynaysaa? Ma nabadaadan rabin?" Hadalladii taagtaagga ahaa. Marka Ruushku arrintaasuu ka fakerayaa. Sidee hadda wax loo qaabaynayaa? Maxaa la rabaa in laysla soo qaado? Trump ma qaadan doonaa brotocool haddii kulanka uu dhaco? Intaaba barnaamijkaad ku ogaan doontaa oo aan kugu falanqaynaya. Waxaa raaci doona oo intaa aan ku sheegi doonaa, maanta waxaa dhacaya kulan adduunka oo dhan indhaha lagu hayo. Kulankaasi waxaa lagu go'aamin doonaa, waa golaha wasiirada Israa'iila yeelanaya. Waxay ka shirayaan oo ay indhaha ku hayaan bal in la weerarayo magaalada Qase la yidhaahdo ee go'doonsan oo si buuxda loola wareegayo oo gacanta Carabta iyo Falastiiniyiintu ay ka dhammaan doonto, iyo weliba in arrintaasi golaha wasiiradu ay ka hor imaan doonaan. Warar kala duwan baa soo dusaya. Rajo badani ma jirto. Waxay u eg tahay magaaladaasi in la qaadan doono. Taariikh baa qormaysa mar kale, iyadoo dowladihii waaweynaa ee caalamku ay fiirinayaan waxa dhacaya. Waxaa la leeyahay Trump xataa arrintan wax badan buu ka ogyahay, waa isqarinayaa, waa dhakanayaa. Marka haddii ay Israa'il siday rabaan Netanyahu ay u suuro gasho, waxa uu leeyahay arrintu ha dhaqaaqdo. Haddii laakiin sida ay doonayaan ay wax noqon weyso, waxa uu leeyahay anigu kuma waafaqsani. Ogow, Trump waxaa la leeyahay nin guuldarrada aqbala ama guuldarrada jecel maaha. Markasta wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Tusaale ahaan, waad ogtahay soomaa, markay carruurtu dagaalamaan oo ay gacanta isla galaan, markii la kala qabto mid baa samrila ilaa uu yadda kale uga dambeeyo, isagu ma ogolaado. Marka Trump waxaa la leeyahay waa nooca diblomaasiyad ahaan sidaasi u dhaqma. Markasta waxa uu jecel yahay cidda wax samaysee u dambaysa inuu asaga noqoto. Wuxuu rabaa inuu guul la hordo ama uu guul la hoyaado la tago. War baan idiga siin doonaa arrintaasi sida diblomaasiyiintu ay u falanqaynayaan. Intaa waxaa iyana aan ku dari doonaa dowladda la yidhaahdo Iiraan maanta mowqif la yaab leh oo ka walwaliya dowladda Lubnaan, Israa'il iyo qeybo ka mid a waddamada Carabta ayay ku dhawaaqeen. Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ayaa qaybteeda telefishinka waxaa waraysi siiya ninkii la odhan jiray ama la yidhaahdo wasiirka amuuraha dibadda weeyaane, Cabaas Caraaqji. Waxa uu leeyahay nimankan la yidhaahdo xisbiga in hub laga dhigo annaga ma aqbalayno. Qayb ka mid a karaamada iyo sharafka shacabka Lubnaan ayay sidaan cidda ka soo horjeesata iyaday u taallaa, laakiin innaga waxaan leenahay hubka ha dhiganina. Waayadii ugu dambaysay Trump baa qaylinayay oo dhahaya Putin nin fiican maaha, dad buu laaynayaa, Maraykanku waa ka niyad jabay. Mar waxauu yidhi maraakiib baan dirayaa oo ku aadaysa oo nuclear xambaarsan oo gujis ah. Wixii oo dhan ficil baa looga jawaabay. Intaa markay dhaceen, mar waxauu yidhi xitaa Trump canshuuro 100% aan saarayaa Hindiya oo qoorta geliya. Uu yidhi joojiya dagaalka, shidaalka aad ka iibsanaysaa waddanka Ruushka. Shiinaha ayuu sidoo kale baaq u jeediyey.
Wixii o dhan waa soo dhammaadeen. Aamusnaanta loogu dadaalay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, libaaxa aamusan iyo midka qayliyayaa daran. Ninkan aamusnaanuu ku shaqaysanaya. Intaa markay dhacday, ninkii ahaa Trump waa hoyan waayey, waa seexan waayey. Diblomaasiyiin kala duwan ayuu diray, ilaa ugu dambayntii Steve Witkoff oo ergega Bariga Dhexe u qaabilsan Trump uu yidhaha, "Warniyo, adiga bax, waxaad tagtaa meeshan la yidhaahdo Moscow, waxaad la soo kulantaa ninkan la yidhahdo Putin iyo saaxiibadii, bal waxaad ka soo codsataa inay aqbali karaan aniga waa Trump iyo Putin inaan kulmi karayno." Ninkii booteynaya ee waxaa aragta dhigayay ee sidaa aragta adduunka iyo wararka u samaynaya ee mar Newsmax wararka siinaya, marna Truth Socialka wax ku soo qoraya ee hadalladiisa lala yaabanaa, mar kale ayaa saaka Ruushka waxa uu leeyahay, annagaa xog tahayn, idinku waxba ma ogadeen. Waxaa hadlayna la yidhaahdo Yuri Ushakov oo ah la taliyaha madaxweyne Putin ee arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi, waxaa ii yimid oo aan la fadhiistay ninka la yidhaahdo Steve Witkoff. Waxa uu iga codsaday Trump iyo Putin inay kulmaan oo ay wada sheekaystaan, islamarkaana ay ka shiraan arrimaha ku saabsan ee dagaalada Ukraine iyo isbedelada waaweyn ee adduunka, maadaama Ruushku ay tahay ama uu yahay dowlad meeqaam leh oo u baahan Maraykanka markaan inay isfahmaan oo siyaasadda iyo loolankeeda ay aada u xoogan tahay. Ugu dambayntii markaa Kremlinka maanta waxay leeyihiin, waxaan isla garannay ee ugu dambayntii in la isla qaato kulankaasi inuu dhaco, si mabda'iyan aan u qaadanay, ay yidhaahdeen. Marka toddobaadka soo socda ayaa la filayaa dalka Shiinaha kulankan in uu ka dhaco oo miiska laysla soo saaro qodobo aad u badan oo muhiim ah. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah, Trump waxaa daaha gadaashiisa uga jira oo kulanka markii uu bilaabanaya la rabaa in la keeno Volodymyr Zelenski oo dalkiisii uu burburay, shacabkiisii ay basanbaaseen, dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, waa Ukraine ninka hogaamiyo. Kadibna Trump waxa uu odhan doonaa Putin, saaxiibow, aniga iyo ninkan odagaa waad ka raysay siday u muuqato, annaga waxaan ku taageeri karna waan ku taageernay, dhiigbax badan baa dhacay oo dhaqaale iyo mid hubeed intaba, waxaan kaa codsanaynaa dagaalka inaad joojiso, waxay dhici lahaayeen dhace, laakiin halkaas inay hadda wax maraan oo aad halkaas la garato. Laakiin diblomaasiyiinta Ruushku iyagu ma aha dad aan waxba fahmin, niman aad iyo aad u diyaarsan oo fahamkoodu sarreeyo ayay ahaayeen ama weliba yihiin. Waxay leeyihiin, waxaa laga fekerayaa sababta loo yidhi mabda ahaan baa loo qaatay kulankan inuu dhaco waxay tahay, Trump waxaa laga baqayaa haddii meesha uu soo fadhiisto dhibco siyaasadeed inuu raadiyo, oo sidii Zelenski uu ku sameeyey, sidii uu ku sameeyey madaxdii Afrikaanka ahayd ee shanta waddan ka soconaysay iyo madaxweynihii South Africa Ramaphosa oo kale inuu sameeyo oo hadallo aada u kulkulul iyo waxyaaba aan loo baahnayn warbaahinta uu galo, taas oo hoos u dhigi karaysa baa layidhi sumcadda iyo sharafta dalka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Marka waa la sii daraaseeyo kulankan iyo waxa uu noqon karo iyo doodiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Marka Shiinaha ayaa la filayaa kulanka inuu ka dhaco. Waxaa sidoo kale hadlay wasiirka muraha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo Ruushka iyo Ukraine arrintan kulamadooda dhexdhexaadinaya waayadii ugu dambeysay. Waxa uu leeyahay, kulankan in uu dhaco uu soo gabagaboobo, weliba si fiican uu dhaco ayaan qorsheynaynaa. Marka waa fursad dahabi ah oo adduunka soo maraysa oo la baahan yahay si fiican in looga faa'iidaysto. Madaxda labada dhinacna waxaa muhiima bay leeyihiin Turkigu in si xilkasnimo leh ay uga fakaraan xaaladdu sida ay iskula qiimeeyaan. Marka su-aale waxay ka taagan tahay, Trump ma la aamini karaa haddii kulankan uu dhaco oo waxyaabo lagu kala qaato oo heshiisyo la galo? Ma la aamini karaa Trump? Waa warka la isweydiinaya ugu ballaaran. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Maanta adduunka taariikh baa ka qormi doonta, waxaana la filayaa golaha wasiirada goor dhow in ay kulan deg dega isugu yimaadaan ee Israel. Benjamin Netanyahu ayaa hogaamin doona. Waa guddiga kooban ee ammaanka iyo dagaalka golaha wasiirada ka hadla. Waxay diiradda saari doonaan ka hadalka iyo ansixinta ama diidmada tii ay noqotaba dagaal lagu qaado magaalada Qasa oo dhibaatooyin xooggan ay ka taagan yihiin. Telefishinka 12aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay Rajo badan lagama qabo in goluhu ay diidaan, islamarkaana waxay u muuqataa in la ansixin doono in lala wareego magaaladaasi oo guud ahaanba gacanta Israa'il ay si buuxda u gasho oo dagaallo ay ka dhacaan. 2 iyo 2da milyan iyo barka shacabka ah ee magaaladaasi ku noolna waxay u eg tahay in la barakicin doono, ay isaga soo cararin doonaan. Marka lama oga waxa laga yeeli doono haddii ay Carabta noqon lahayd, laakiin waayadii ugu dambaysay waxaa aada u goodinayay madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Sisi, oo odhanayay: "Annagana waxaan ka baxaynaa heshiiskii 79-kii aan la galnay Israa'il ee ku saabsanaa arrimaha xuduudaha. Haddii marka shacabkan ay soo barakacaan oo dhinacana loo soo raacdeeyo, waa qadcas oo aanan aqbali karin," buu leeyahay. Waxaana ilaa aansan ogolaan karin in tallaabooyinka Israa'il ay qaadaan ay dhaqan kalaan. Haddaba sheeko kalea halkan ku jirta oo qarsan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu waa ogol yahay tallaabooyinkan in la qaado, laakiin waa aamusaya. Sababtu waxay tahay, haddii lagu guulaystana wuxuu leeyahay waa sidaan rabay, haddii lagu guuldaraystana waxauu leeyahay anigoo arrintaa shaqo kuma lahayn. Marka guushiisa ayuu had iyo jeer ka fakerayaa, laakiin waa laba wajiilaynayaa marka si fiican loo eego. Yair Lapid oo ah xisbiga mucaaradka ninka hogaamiya ayaa goor dhoweyd la hadlay warbaahinta. Waxa uu isna yidhi: "Tallaabadan wax la aqbali karo oo aan ogolaan karano haba yaraatee ma aha. Waxaanay u muuqataa," buu leeyahay, "wax guud ahaan ka hor imaanaya jiritaanka iyo qaanuunka guud ee dhulkan." Waxa uu sidoo kale arrintan ka hadlay shalay Eyal Zamir oo ah taliyaha ciidamada Israa'il. Waxa uu yidhi: "Tani waa lagu dhigbixinayaa ciidamada, waxaanay u muuqataa dagaallo halkaasi lagu qaado oo kii hadda jira ka ballaaran, dhibaatooyin laba wajila inay keeni doonto, dadka lahaystayaashaana in la weyn doono oo ay halkaasi noloshooda ku xijaaban doonto, iyo in sidoo kale ciidamadeenna halkaasi ay ku dhigbixi doonaan oo aanay muuqan guul deg deg ah oo laga keeni karaa halkaasi." Carabta waa aamusan tahay ilaa iyo haddana war lagama hayo. Xilli saaka dhulkoodaa la qaadanayo, waa qaadasho waxa dhacaya, aad baa loo qaadan doonaa. Qodobkaas halkaas aan ku dhaafo. Dowladda Iiraan mar kale ayay dharbaaxo siyaasadeed oo adag ku dhufatay wadamada reer galbeedka. Wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa la hadlay wakaalada wararka ee Tasniim la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: "Annaga Xisballah ma ogolin in laga qaado hubka. Ninka la yidhahdo Naciim Qaasim warka uu soo jeediyana waa taageeraynaa. Sharafka iyo karaamada shacabkay ka shaqaynayaan. Cid kastoo arrintan ka soo horjeedana waa ama diidanna inay tallaabadaasi lagu qaado waan soo dhawaynaynaa, laakiin kuwa u ololeynaya waxaan leenahay candhuufteena dib u laqa." Iiraan waxay yidhaahdeen Xisballah ama ururkaasoo la taabto waxay ka dhigan tahay dhibaatooyin annagana soo gaara, mana la aqbali karo. Marka adduunka saaka warar waaweyn baa ka taagan, awoodihii baa la tijaabinayaa, wadamadii baa ishaysta, laakiin lama oga dowladda Lubnaan oo arrintan u ordaysa iyo dowladaha Britain iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo raadin, aan idhaahday Jarmalka oo raadinayay arrintan in lasoo gabagabeeyo, hubka kooxda laga qaado. Waxay u muuqataa weli in halkii la rabay aysan gaari doonin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.